Anaa guursaday, anaana jecel. Odayga cad oo bidaartala waa kaad maskaxdu kaa raacday. Saa waxaa laysiiyey gaarigayga 2023, waa 2023 Jeep baan wataa hadda. Mar dhowna Tesla hadda aan rabaa inaan soo qaato, wax yaraa ii dhiman, processka ku jiraa Tesla. Bidaartala oo barta yar halkaasaan ku haystaa. I love him so much. I love him fucking so much. Kelidayda ma aragtay, kelidayda hadduu baxda u bixin lahaa, because he changed my life. He changed my life for better way. Noloshaydii u bedelay for the better way. Taan haystu mid iigu daray. Collegeka wiilkaygu jeebkiisa ka bixiye. Ilaa dowladda Maraykanka nin 40 sano business lahaa miyay ilmaha uu isaga stepdad u yahay ka bixinayaan school? Jeebkiisu ka bixiye. Ma fahantay? Guri afar qoloo kore dhexdii, saddex qoloo hoose, dhulka uu ku fadhiyo lake house, private lake. Snapka igu soo darsada, private lake baan ku iri. Aan doonta intaan saa u saarta, haddaan xataa dharka iska dhigo, halkaa istaagaan, qofna iyo arkaynaa degana. Noloshaan ku noola waa iga muuqataa in waqti in roob ii da'ay oo Ilaahay ii gargaaray. Ducadii hooyaday buu Ilaahay wuxuu ka soo dhigay wada oday yaroo bidaar loo indha bulbuluugan. Noloshuna waa isqortaa, taariikhdu waa isqortaa, waa isqortaa. Halkaasaan ku haysanaa nolosheeda inta ka dhiman. Haddaan dhintana isaga ay aasaayo, ay buddigaayo. Hadduu iga geeru horeeyana aniga meydkiisa wax ka mayraayo. Halkaasaan ku haysanaya nolosheeda inta ka dhiman. Waari waxba kama aduu madowna ma haysid, caddaanna ma haysid. Shabaabow baad soo xeraysatoo ku waswasaya intuu khamre ka dhargay oo xaafadda la iiga soo sheegay, dad kula degan ii soo sheeganay dheen alla shabeelowga cabtowdaa markuu cabo wuxuu noqdaa. Aniga marka weeroy aabbahay baa cay soo dhintay. Aabbahay cay ma lahayn. Aabbahay nin dalkiisa u shaqeeyuu ahaa, nin sharaf lu ahaa. Majeerteen iyo Cismaan Maxamuud iyo Daarood iyo Muslim, Hawiye, Habargidir, Abgaal, Dir, Daarood, aabbahay dadkula soo shaqeeya dada yaqaanin waa. Nolol buu igeliyey walaal. 3 sanaa isqabnaa, saddexdaa sano oo isqabno, yaa saddexdaa sano oo isqabno, 1 kiilo iyo bar dahabaan gata. Weere waxyaabaha ka mid weliba waa kaa qarsan jira dahabkeyga. Wallahi waa kaa qarsan jiray oo billahi waa kaa qarsan, because waa ku arkay inaa xaasid tahay. Anigu qof hadduu xaasid yahay, waxaan hadda kaaga go'ay oo aan kafaaro kaaga galay meydkaaga inaan ugu soo leexana waa xaasidnimada. Ina xaasidnimada layma tuso. Okay, Niciima Joker salaan iga gaarsii. Waa jinni alla gabadha jinsana alla cunugteer. Walaalayaal, qof baa naanaagtaas waa talent. May gabarkay la qaata maxay tiri? Waara boorsaa wadatay tiri, jinti sigar baa ku jira iyo sigaar, sigaarna waa kaa uraay. Wallahi beenteed ma wallaahi beenteed ma. Boorsa xun baa lasoo qadanaya, jinti sigar iyo sigaar baa ku jira. Qul qul qul. Waxaan ku iri afkeeda intuu cagaar dhaafay oo casaan dhaafay buu wuxuu noqday green. Waxay tiri mataqaanaa, waxay tiri dhuusadaada waa cagaar. Wallaahi dhuusadeeda waa cagaar. Gurigeeda markaa tegtid dhar baa jira gurigayga aan tuuray, wallaahi oo aanan xiran, dhar aan tuuray baa jira, because markaan u tago oo raba inaan meel geeyo iyar, haddaan gurigeeda fadhiisto balaayaa jirka kaaga. Anigana ma aqaama duulul baan leeyahay. War fooxyada iyo cuudadka aan gadaan u geeyey. Naa walaal, naa cuudka isaga shid, naa guriga dariishadaha isaga fur. Qofkii tagana wuu ii markhaanti furi doonaa guri ay degan tahay Waaro. Inta kaamirada ku furantay gurigeeda sooma idin arkin? Gurigeeda sooma idin arkin markay kaamirada ku furantay? Weligeed caashad bay saa u dhex fadhidaa, qashin bay saa u dhex fadhidaa, xaar bay saa u dhex fadhidaa. Walaala, dadka mirqaama gaariyaal bay ahaan jireen oo guryahay saa u leefi jireen markay mirqaamaan. Iyadoo markay mirqaanto TikTok bay kusoo mirqaamaysaa. Teeda kale iyadu jaad keliya xataa ma cunto, balaayo kale cabtaa. Sakhradaa waxay ka tusaysaa inay TikTok ka qayliso, qof walba caydo. Kala bidaarta saasaa u leefa. Anaa guursaday, anaana jecel. Odayga cad oo bidaartala waa kaad maskaxdu kaa raacday. Odaygayga anidi ahaan waa iga weeyay 60 plus. Markuu duqoobo waxaan rabaa inaan halkaa gashto, xabadka inaan gashto. Markuu duqoobo oo uu noqdo mara, markuu noqdo halkaasaan gashanaa labada naas dhexdooda. Waxaa arkaya nimankii TikTok intay fideoyaashada u dirta hadda warkii ku cusub yahayo, habarta naagta buura ninka war ninkaa barta yar anaa ka hela, waana idinka qiimo badan yahay. Suu noloshaydiibuu nolol iigu daray, noloshaydiibuu nolol iigu daray, paradise buu igeliyey, American dream. Aniga hooyo single mother aan ahaa inta aan Maraykan joogay, weligay nolol aanan ku riyoon buu igeliyey. Runta martaan mise been? Eight figure aan sameeyaa bishii, $8,000 baan bishii sameeyaa. Sideedeeda kun dahab baan ku gataa, waxna waa sadaqaystaa, waxna dadka baahanoo aniga iga liitaa siiya. Hal doolarna ma bixiyo. Gaarigayga intaan shilku golaa lacagtiisa la ii soo celiyaan dahab ku gatay. Saa waxaa laysiiyey gaarigayga 2023, waa 2023 Jeep baan wataa hadda. Mar dhowna Tesla hadda aan.
Qaato wax yaraa ii dhiman, processka ku jira Tesla ama Land Rover, labadaas mid. Aniga marka weeroy, aabbahay baa caysoo dhintay. Aabbahay cay ma lahayn. Aabbahay nin dalkiisa u shaqeeyuu ahaa, nin sharaf lu ahaa. Majeerteen iyo Cismaan Maxamuud iyo Daarood iyo Muslim, Hawiye, Habargidir, Abgaal, Dir, Daarood, aabbahay dadkula soo shaqeeya dada yaqaanin waa ma fahanti? Ku faanan Snapkayga kala socda. Hadda kadib YouTube baaba soo samaysanaya, saas kusoo ag fadhiisana, isagana saas u qaaqaadan. Anaa ka feer weyn moogta, intaan saa usoo qabto baa halkaas gashanaya, ma fahanti? Halkaasaan gashanaya. Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa weero? Arooskii saaxiibaday cashada ii samaysay, qaacigii anaa ku casumo oo ku keeno, isna stressku ha ka bo'o iyo ama ha kula joogto. Inuu masaajid ugu mehersaday, inuu nin muslina yahay. Cimrada markaa isla tagno oon xajka isla dawaafno, magaalba yaa dhahaysa adiga iyo isaga? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adaa gaalnimo u dhow. Aabbaha anuu aabbaha maaragt, anugu odaga Cismaan Maxamuud oo adeerkay oo dhintoo gablanka ah waa u duceeyey. Dadkaa waxaan leeyahay haddana Ilaahay inuu naxariisto, faatixada ummada. Adeerkay gablan buu ahaa, dad kama tegin, waxaasuu ka tegey. Marka aniga midaan kuu sheegay, aniga caydeeda kama xumaanayo. Horta cayil iguma bacayn kartid oo adigu waa iga buuran tahay oo weliba iga hebel foolxunta oo weliba naag zaaniyadaa tahay. Haddeer weeray intaan kaa maqnaa right day anaa meelaha geyn jira. Maalinta markaan shaqada ka soo bax, meel u dhow baan ka shaqeeyaa moogta. Markaan shaqada ka soo baxa, markaan shaqada break ka soo qaad, shaqada waa iska flexible. Ma waxaan dhahnaa inakaan maasha Allah ku geeyaa, kasoo qadaysa oo hilib jecesha midgaa wax u golan waa hilib jecesha hilibkeeda. Habeenkii 2 in the morning bay hilib karsanaysaa, markaasay lafaha ruugaysa. Waxa ay idinla hadlayso, waxa ay idinla hadlaysa, balaaya saas ugu guraysa. Waxaabaad moodaa jinna cayr inuu ku jiro marka xataa wax cunayso. Ilaahay wuxuu iga sarreeya dharaarku labadaasuu ka daataa. Markaan tagna, maasha Allah, markhaantiyay ka yihiin dadka, maasha Allah. Markaan tagno laba qadaan kala dalbanaa iyo aangeeyo meesha Warsangeliga labadaasay. Teeda kale duufka saas maanta dhan ila waa qof balaayo sanka ka qaadanaysa oo balaayo balaayo dhan saasaa duufka ay u tiirin maanta dhan, duufka saas, duufka maanta dhan saas. Markaasaa waxaan gacmaheeda hadday dhaqda xataa waa ka waswiisi jiray. Ilaahay baa iga sarreeya, markhaanti iga ma fahanti? Qofka noloshaas ku nool baa tahay. Gurigaaga haddaa soo degtay, bal car dadka kaamirada u fur wadana adduunyo meel ii wadana. Habara walba Habar Yoonisaan ka wadaa, Habar Yoonis weligee waa qaldaa. Qof aakhare meel fiican ii wada hadduu yahana, qofku waa heshiin karno. Islahay qofkan wanaag baa kaga dayan karta ama ka arki karta. Qofkii adduunka ila shaqaysto nolosha raba inuu horumarka gaarano waa la socdaa, laakiin qof aniga aan intaa ahayn lama socdo. Gabadhaasaa Minnesota qof aan saaxiib la ahay, ayadana qofkii labaadaan saaxiib la noqdo. Iyadana inta badan xataa xan iyo afaare iyo wax maalayacni iskuma wacnaa. Waxaa isku wacnaa gabadhaas business baa naga dhexeeya. Maanta xaggee qado ka shidan tahay waa xaggee maanta lacag inoogu dhow waa. Aniga intaasaan saaxiib ku nahay. Wax kaloo gabadhaas isma afaaro waraysano, daakhiligayga ima weydiiso. Haddii nolosheedu wax iska bedelaan, waa qofaan saaxiibna, waa u sheegaa, ma fahantay? Marka hadda weero ani waa ay caysa. Weero maxaa igu caysa? Odaga caddaankaas oo ka aanu xafladda u dhigtay ma aha. Sow kii Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle, buraanburka la iigu tumo, fanaanka la iigu keeno, hoosaha la iigu soo karay oo anigu aan guursaday sow ma ahan? Weera maxaa keentay? Bal waxa aniga aa iga keentay shiishad gurigaaga taallay na. Aniga gur saddex qayboodaan deganahay, waa ogtahay. First floorka keliya wuxuu yahay saddex, laba fadhi, saddex fadhi iyo laba qado iyo jikadii banaankiisa. War haddaana xataa guriga ku dhex bin, banaankiisa 8 hectare uu ku yaalaa gurigayga. Hadha waa idin tusaya gurigayga banaankiisaan ku warleega intaan fadhiistaan shidan karaa oon bini aadan aanan ka baqayn. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Bal ceebtaada in adeer inaad maskaxda adda ka ribtid ood waalan tahay weeroy. Aniga markaasaanba kaa quustaye, shiishad adiga gurigaaga taala si anigu keensan kara. Anugu haddaan balwad yeelanahay, oday caddaanaanba guursaday oo aniga suicidal baaba ahay, naftaydiiba waa ku khamaaray. Ma nin caddaana balwad diidaay? Ma nin caddaana balwad diidaay haddaan leeyahay lacala ka soo qaad? No, caqligu ha shaqeeyo. Yurub iyo Maraykan baa joogtaane, nin caddaana ama gaal ha ahaado ama islaan ha ahaado, dadkan they know freedom. Qofka freedom wuxuu isaga jecel yahay habigiisa uma diidaan. Okay, waana waxaa keentay oo cusub shiishadaas oo aad adiga gurigaaga ka soo bixisay. Adeer, ma magacayga ku qoran, ma rasiidkayga ku? Anigu wax cad baan kuu keenay weeroy. Aniga saddex waxaan ku weydiinaa, TikTokna maanta waa kaaga tegi. Laysanka.
Aad ku faantid wardada duubta laysanka aad ku faantid dadka tus. Weero laysan male, permit bay haysataa. Anaa hadda idin leh, hadda yaamaha ila dagaalaysa. Maxaan ku haya mataqaanaa? Nin Orama a raadsa oo dadka bara ana oo kula soo qaada ee laysanka, anaa lacagta kaa bixinaayo. Ilaa anigu waxaan iska qof xabiib ah, qof dad jecel ba. Haddana odayga hadalkiisa baa meel iiga qormay. Adeeray, haddaan dhinto qofna kama warhayo. Waxaa dhacday marka, maxaa keenta Weero? Odayga bidaarta le, bidaarta saasaa u leefa. Mwah, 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 mwah. Anaa guursaday, anaana jecel. Odayga cad oo bidaarta le waa kaad maskaxdu kaa raacday, because waxaa aragtay inay nolosheen. Aniga markaan single-ka ahaana, Weero, sida libaaxa u noolaa. Gurigayga kiradiis waa la bixi jiray. Gaariga ugu dambeeyaan watay 2023 inaan soo qaatay zero mileage anaa markhaanti ka ahaa, oo xataa ku faani jiray oo dhihi jiray walaashay gaarigeeda tara. Haddana Teslaan soo qaadana iyo Range Rover. Adoo taagan muu jeedaa Tesla iyo Range Rover? Tesla iyadoo isdrive garaynayso aan halkaa fadhiisanaya soo qaadanaya, because I work really hard aniga. Ma fahantay? Ninka aad ku sastoo ku waalatayna, aniga waxaan ku yidhi awalna nolosheeda waa haysta, alxamdulilah. Naag shaqaysata, ilmaheeda korsata, jaamacadahooda, noloshooda, iskuuladooda u taagan ba aha. Noloshaydiibuu nolol iigu sii dara. Guri $1 million uu idejiyo, qalbadii kugu fuqday. Maalintaa aragtay afkii baa saa kuu kala fuqay. Afkii baa saa kuu kala fuqay. Afkii baa saa kuu kala fuqay. Maalintaa aragtay guriga $1 million dollarka ah iyo ninkan breakfast and bed iigu keenayo oo le, "Baby fa, my sweetheart fa, what do you wanna have for breakfast?" Iigu keenayo sariirta anoo jiifo. "Baby, it's time for prayer. It is super time. It is duru time." Duru, duru xitaa ma la karo. Duru time, honey. It's duru time, sweetie. Let's go pray. Duru time. It's usar time. Qalbadii baa ku fuqday. Alla nasiib badan. Waxay tiri, "Naa walaalay, adiga kan wuxuuba kuu noqday muslime. Odagaan Ilaahay baaba muslim kaaga dhigay. Ani gaal iisoo raadiyay," tiri, sidiisoo kale ah. Gaal sidiisa lacaga haysta iisoo raadiyay, tiri, oo lake house geliya. Guri duunyo oo saddex qaybood ah, oo haddaan laundrygayga kaamirada u furo, laundrygayga sariirtaada meeshaa seexata ka qurux badan, meeshaan dharka ku dhaqdo ama kulaalaha ciidooda ii taallaa ka qurux badan meesha adiga aa seexatid. Qalbadii baa marka ku fuqday. Xaasid laakiin lama noqdo. Gaangiyey kotafeeray, xaasid lama noqdo. Qofka walaalkaa waa loo haniyeeya. Aniga ninka bidaarta leh ee hadda adiga aad cayda iiga dhigaysid anaa ku faanan. Snapkayga kala socda. Hadda kadib YouTube baaba soo samaysanaya, saas kusoo ag fadhiisana, isagana saasa u qaaqaadan. Anaa ka feer weyn moogta. Intaan saa usoo qabto baa halkaas gashanaya. Ma fahanti? Halkaasaan gashanaya. Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa, Weero? Arooskii saaxiibaday cashada ii samaysay, qaacigii anaa ku casumo oo ku keeno, isna stressku ha ka bo'o iyo ama ha kula joogto. Inuu masaajid ugu mehersaday, inuu nin muslina yahay. Cimrada markaa isla tagno oon xajka isla dawaafno, magaalba yaa dhahaysa adiga iyo isaga? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adaa gaalnimo u dhow. Adiga islaamnimada lagugu dhalay baa gaalnimo u dhow. Suu salaadiisuu tukadaa, cidna ma ahay, cidna ma habaaro, wuuna muslima. Laakiin adigu wejigaa inaa kuftid maahana, weligaa ma dhigin. Foolxumada wejigeeda iyo qiica iyo qurunka ka sokeey ku arka dadow. Afkaagi saa balwad waxaa tiri ilamasan, waxaa balwad leh ilkahan. Abaayo, Hollywood smile baa leedahay. Hollywood smile, abaayo, Hollywood smileka ma soo samaysatay? Ilka miyaa korta? Ilkihii hooyada iyo aabahay xashaydii waa kuwii iga dhacay maahane, kuwii ii soo baxay waa. Ma fahanti? Because anigu noloshaydii waxaa la yidhi nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee. Walaale, afkaan haddaa wax walbo aad aragtid gelisid, green buu noqonayaa. Sida afka Waaro wuxuu noqonayaa akhtar jebis. Buurnaan baa wax ka sheegtay. Aduu macaataa tahay, Weero. Waa ikaasaa calool. Adaa iga calool weyn, iga naasa weyn, iga qaab xun. Jirkaaga inta shahwadii kaa badatay ilaa ay dowladda aadan caddaa tumanaysa. Xabse waa walaasha iga weynaa. Ma dhabankaasi hadda filterka haddaa iska qaada, dhabankayga iyo dhabankaaga manaa kaa weyn adiga?
Adduun waxa jabaalo maxaan cee walba joogu yiri, ma haddaan gaar canjaal intaan caarka ku jiiday matalaacda ka saaray. Maanta aniga marka waxaa idiin sheegaa, Soomaaliyeed, aniga waxaan ahay Allana waa i yaqaan, dadkiisuna waa i yaqaaneen. Ninka caddaanka ah ay keentay fiidiyoyaashiisana habeenkii xafladayda cashada saa markii looga soo gurigayga anoon tegin, TikTok bay taallay. Wax cusub ma aha. Waxaa soo qaatay Jiheeya 19 oo oogii oo xataa Facebook geeyey. Ma i dhibaysaa? No, anaa u bareeray. Nolol buu i geliyey, walaal. 3 sanaa isqabnaa, saddexdaa sanoo isqabno, yaa saddexdaa sanoon isqabno, 1 kiilo iyo bar dahabaan gata. Weere waxyaabaha ka mid weliba waa kaa qarsan jiray dahabkeyga. Wallahi waa kaa qarsan jiray oo billahi waa kaa qarsan, because waa ku arkay inaa xaasid tahay. Anigu qof hadduu xaasid yahay, waxaan hadda kaaga go'ay oo aan kafaaro kaaga galay miidkaaga inaan ugu soo leexana waa xaasidnimada. Ina xaasidnimada layma tuso. Waaro markaa aragtay noloshaan ku jira baa qalbiga ku fuqay. Hooyo see ku na aniga gaal intaan siiyey ii soo raadi, na xageebaa ka heshay, na gaal intaan siiyey, gaalka xataa waa la seexanaya. Marka aniga xalaal buu igu qabaa, alxamdulilaah. Islaam baan ahay, gabar muslimnimo ku dhalataan ahay, gabar 14-kiiyo boqolka aabbaheed iyo hooyadaad soo bareen baan ahay. Qofkaan ahay Minnesotana waa i taqaan, muslimka TikTokna waa i yaqaan, meel walba ilaa Facebook baa layga yaqaan. Taas waa midda kale. Aniga maanta I'm not proving you anything because you're nobody. Haddaa maanta aniga raba inaan wax kuu proof garay, shahaadadiisi islaamkaan keeni lahaa, wax walbaan keeni lahaa, masaajidkii waxa waa shahaadada loogu qabtay baan keeni lahaa, laakiin waxaasoo dhan kuma keena because you don't deserve. Aniga iyo Allihii isagana waa is ognaa, ma fahanti? Haddeer oo maalin kasta jimcaha haddaa xataa shaqo jiro, gaar buu u aadaa, gaarigiisuu qaataa, masaajidka sadaqada dadka bixiyo, safka hore loogu jeceliyo ku jiro oo sida loo soo dhaweeya ayaabayso, oo meelaha eventiyada markay event qabaan, eeri nooimo eventiyaan qabnay masaajidka, nimanka imaamada masaajidkan ku yaala Blaine oo hadda aan ka tirsannahay, jimco kasta halkaasaan ku tukanaa, alxamdulilah. Gaal Ilaahay baan ka magan galay adduun iyo aakhira kala badan. Waxaan helay nin muslin ah. Na gaabnida aniga nimanka gaagaaban baan ka helaa, lagu sheegay. Ninka waa inaa halkaa gelin karaa, asaga dhan baan saa u qaban karo markay igu kacdo. Gaabnida iyo bidaartana saasaan u leelfeefaa. Bidaarta waxaan dhahaa, "Baby, baby, you're beautiful." Odagayga anida ahaan waa iga weeyay, he's 60 plus. Markuu duqoobo waxaan rabaa inaan halkaa gashto, xabadka inaan gashto. Markuu duqoobo oo uu noqdo mara, markuu noqdo halkaasaan gashanaa labada naas dhexdooda. Waxaa arkaya nimankii TikTok intay fiidiyoyaashada u dirta, hadda warkii ku cusub yahayo, habarta naagta buura ninka war ninkaa barta yar anaa ka hela, waana idinka qiimo badan yahay. Suu noloshaydiibuu nolol iigu daray, noloshaydiibuu nolol iigu daray, paradise buu igeliyey, American dream. Aniga hooyo single mother aan ahaa inta aan Maraykan joogay, weligay nolol aanan ku riyoon buu igeliyey. Runta martaa mise been? Eight figure aan sameeyaa bishii, $8,000 baan bishii sameeyaa. Sideedeeda kun dahab baan ku gataa, waxna waa sadaqaystaa, waxna dadka baahanoo aniga iga liitaan siiya. Hal doolarna ma bixiyo. Gaarigayga intaan shilku golaa lacagtiisa la ii soo celiyaan dahab ku gatay. Saa waxaa lay siiyey gaarigayga 2023, waa 2023 Jeep baan wataa hadda. Mar dhowna Tesla hadda aan rabaa inaan soo qaato, wax yaraa ii dhiman, processka ku jira Tesla ama Land Rover. Aniga marka weeroy aabbahay baa cay soo dhintay. Aabbahay cay ma lahayn. Aabbahay nin dalkiisa u shaqeeyuu ahaa, nin sharaf lu ahaa. Majeerteen iyo Cismaan Maxamuud iyo Daarood iyo Muslim, Hawiye, Habargidir, Abgaal, Dir, Daarood, aabbahay dadkula soo shaqeeya dada yaqaanin waa, ma fahanti? Dad yaqaano waaye. Aabbahay qofkuu yahay, anigu aabbaha maaragt, anigu odaga Cismaan Maxamuud oo adeerkay oo dhintoo gablanka ah waa u duceeyey. Dadkaa waxaan leeyahay haddana Ilaahay inuu naxariisto, faatixada ummada. Adeerkay gablan buu ahaa, dad kama tegin, waxaasuu ka tegey. Marka aniga midaan kuu sheegay, aniga caydeeda kama xumaanayo. Horta cayil iguma bacayn kartid oo adigu waa iga buuran tahay oo weliba iga hebel foolxunta oo weliba naag zaaniyadaa tahay. Haddeer weeray intaan kaa maqnaa right day anaa meelaha geyn jira. Maalinta markaan shaqada ka soo bax, meel u dhow baan ka shaqeeyaa, moogta. Markaan shaqada ka soo baxa, markaan shaqada break ka soo qaad, shaqada waa iska flexible. Ma waxaan dhahnaa kan maasha Allah ku geeyaa ka soo qadaysa oo hilib jecesha midgaa wax u galan waa hilib jecesha hilibkeeda. Habeenkii 2 in the morning bay hilib karsanaysaa, markaasay lafaar ruugaysaa. Waxa ay idinla hadlayso.
Waxa ay idinla hadlaysa balaaya saas ugu guraysa. Waxaabaad moodaa jina cayr inuu ku jiro marka xataa wax cunayso. Ilaahay wuxuu iga sarreeya dhareerku labadaasuu ka daataa. Markaan tagna, maasha Allah, markhaanti ay ka yihiin dadka, maasha Allah. Markaan tagno laba qadaan kala dalbanaa iyo aangeeyo meesha Warsangeliga labadaasay. Teeda kale duufka saas maanta dhan ila waa qof balaayo sanka ka qaadanaysa oo balaayo balaayo dhan saasaa duufka ay u tiirin maanta dhan, duufka saas, duufka maanta dhan saas. Markaasaa waxaan gacmaheeda hadday dhaqda xataa waa ka waswiisi jiray. Ilaahay baa iga sarreeya, markhaanti iga ma fahanti. Qofka noloshaas ku nool baa tahay. Gurigaaga haddaa soo degtay, bal car dadka kaamirada u fur, car qolkaaga jeefka dadka tus, car qolkaaga fadhiga dadka tus, car qolka laysan baan leeyahay oo waxaan wadaa taraag baa tiriya. Car tus dadka laysankaaga, car shaqadaada jeegeeda dadka tus, shaqadaada jeegeeda tus dadka. Ilaa anugu hadda shaqadeeda haddii la dhaho jeegeyga waa soo dhigaya, eight figure aan sameeyaa bishi, $8,000 cashuurta banaanka ka tahaan sameeya. Cashuurta markii laga gooyo, alxamdulilah, allahuma laka alxamd, eight figure aan sameeya. Waa soo dhigayaani proof, laakiin ma soo dhigi kartaa adi? Ma haysid. Minnesota dadka kula jooga xataa maalin dhaweed waa isku qasoobay, maasha Allah baan geeyey maqaaxida, maasha Allah ee Cal Salabaan ku leeyahay siidar ku taalaan geeyey. Annagoo meeshii ka qadaynayna waxay wacatay, been ha dhaho wiilkaan la dhaho, wiilkaa Cumar Maxamuud ii sheega muxuu ahaa magaciisii? War wiilka ii sheega isagoo cabsan maror la dhihi jiray wiilkii maxaa qos dhihi jiray, muxuu ahaa, wuxuu dhihi jiray ninaa naag iska celin rag iskama celin, wiilka dhihi jiray muxuu ahaa magaciisi? Maajago. Annagoo meeshii fadhnay walaal Maajago wacday, walaal Maajago meesha iigu imo boo $100 isi. $100 buu siiyey. Anigii dhana isku khasoobay wallahi. Wiilkaas, wiilkii naftii ay ku dhejisay waa Maajago. Intaan qadaynaynin wiilkii markaasuu intuu ka naxay isagoo taraagiyo haaf wata. Ilaahay oo ka daa'ima lihid. Maajago waa jooga, maalin inuu iyo markhaati furaa laga yaaba. Maajago day $100 aboosi maanta $100. Qofka hadduu balwad leeyahay uusana shaqaysan waa dhibaata moogta. Boo $100 maanta saa anigaa isku qasoobay, anigii isku yaryaraaday, gaarigaygii aan galay, wiilkii oo taraagii wato oo feestigii yelowga ahaa qabaa meesha noogu yimi $100kii. Dadka ay taqaano heer telefoonadii gabar bay shalay bloogtay, rabtay inay la hadasho, see tiri ilaahooda ibaga ii baloogtay, anna bloggasaan ku hayanaya sababtoo ah shaxaadkeedii aan ka raysana. Aniga maxaa idiin soo dhigay? Waxaa idiin soo dhigay $20 anoo u diray, bal iyo sida intaan iisahay $5 anoo u diraa idiin soo diray $5. Bal qofka Maraykan jooga imagine gaajada haysa intay la eg tahay, gaajada haysa inta ay leeg tahay qofka five fucking dollar. War $5 kafeegaani ma joogo, kafeegaanaan $7 tip markaan bixiyo $10, kafeegaasaa $10. Wallaahi oo bilaahi waa aniga soo dhigay rasiidki. Ilaa waxaa la yidhi beenaale, anigu rasiid baa haystaa, anigu rasiid, wax walba rasiid. Waxaan soo dhigay $5 anoo kuu soo diray ina adeer, waxaan kuu soo diray anoo $20 kuu soo diray. Walaal kursigaa ku fadhida anaa kuu soo qaaran, walaal sariirtaa ku jirta anaa gabar kaaga baryay, walaal aroos haddaan ku geeyay anaa diraca ku xiri jiray, anaa meekab waa joojiyey walaale, because lacagta adiga aan ku siinayo dadka masaakiinta oo Soomaaliya joogaan u dirayaa. Agoon aniga ilma adeertay agoonay ka tageen baa jooga, eedooyinkay kuwa ay ka tageen baa jooga, adeeraday kuwaasaan u dirayaa, kuwaasaa aniga xaq iigula lacagta aan siinaya naagdi la ah oo siilkii afkuba u furan yihiin oo Minnesota ila joogta, walaala kuwaasaan u diraya. Markaan ku dhahay ya, markaan ku dhahay jiimaan tabahay, markaan ku iri walaale it's overna, waa adiga waashay. Malay maqla miyaa? Why I do it? Adeerkay dartiisa u sameeyey. Ilaahay ha u naxariisto aabaheed, oday wanaagsan baa dhalo oo igala dardaarmay. Markii ugu dambeysay uu dhimanayo ugu yidhi adeer maanta hadday dhimato qof ka warkeenaya male. Ninka leelkas wuu dili jira moogta inay dhahda milyona asuu ka garaaci jiray. That's true, wuu garaaci jiray. Marka waxaa dhacda hadalka waxa kusoo gabagabaynaya, aniga inay cayday ima diiriso. Nin caddaanay igu sheegtay anaaba u bareeray. Waxaa la ninkii durbaantumay, nin durbaantumay ilaa isagaa dalbaday. Anaa ninka caddaanka a guursado, keliyaha iyo kuraajada anaa leh. Noloshaydii buuna wax ka bedelo. Guri waxaan deganahay $1 million oo magacayga ku qoran yahay.
Minnesota dhul baan ku leeyahay hadda aan rabay inaan guri ka dhisto oo ka dhis oo ka dhigo, muxuu ahaa wixii la dhihi jiray, aan rabay inaan ka dhigo haddii Ilaahay idmo. Nooradka dhulkaan ku leeyahay maalin waa tegi doonaa. Snapkayga igala socda. TikTok maanta ay igu dambaysay, xaashaa kulil. Wallaanan weere iyo anigu maalin dambe meel dadka weere la midka ah, maanta waxaan arkaa intay dhilla ahayd iyo intii khaniisaa telefo saase. Aniga waxaasoo dhan ima diirin. War aniga sawirkayga waa wadan kartaan, kan odayayga waa wadan kartaan, waxaas ani macna iima samayso. Ninkan bidaartale oo barta yar halkaasaan ku haystaa. I love him so much. I love him fucking so much. Kelidayda ma aragta, kelidayda hadduu baxda u bixin lahaa, because he changed my life. He changed my life for better way. Noloshaydii bedelay for the better way. Taan haystu mid iigu daray. Kollejka wiilkaygu jeebkiisa ka bixiye. Ilaa dowladda Maraykanka nin 40 sano business lahaa miyay ilma uu isaga stepdad u yahay ka bixinayaan school? Jeebkiisu ka bixiye. Ma fahantay? Guri afar qoloo kore dhexdii, saddex qoloo hoose, dhulka uu ku fadhiyo lake house, private lake. Snapka igu soo darsada, private lake baan ku iri. Aan doonta intaan saa u saarta, haddaan xataa dharka iska dhigo halkaa istaagaan, qofna iyo arkaynaa degana. Noloshaan ku noola waa iga muuqataa in waqti in roob ii da'ay oo Ilaahay ii gargaaray. Ducadii hooyaday buu Ilaahay wuxuu ka soo dhigay wada oday yaroo bidaar loo indha bulbuluugan. Noloshuna waa isqortaa, taariikhdu waa isqortaa, waa isqortaa. Halkaasaan ku haysanaa nolosheeda inta ka dhiman. Haddaan dhintana isaga ay aasaayo, ay buddigaayo. Hadduu iga geero horeeyana aniga meydkiisa wax ka mayraayo. Halkaasaan ku haysanaya nolosheeda inta ka dhiman. Waare waxba kama aduu madowna ma haysid, caddaanna ma haysid. Shabeelow baad soo xeraysatoo ku waswasaya intuu khamre ka dhargay oo xaafadda la iiga soo sheegay, dad kula degan ii soo sheeganay dheen alla shabeelowga cabtowdaa markuu cabo wuxuu noqdaa, markuu cabo wuxuu noqdaa, maxaa la dhihi jiraa? Waxaan jooga xaafadda iyada dhanba internetkooda isku xun yahay jiimkan. Marka shabeelow naagta soo xeraysatay, shabeelow oo markuu cabo dadka dilo oo maalin kasta xabsiga la geeyo, al ina adeer waa ku adaan kuu naxsanay, meel xun adaaba ku dambaynaysa. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, aniga horta cayna igama keenin, ceebna igama keenin. Shiishadda aa wadwadatana adiga gurigaaga taalla, anigana afkayga mujeedaa. Ilkaha Hollywood smileka waa waxaad ka maseyrta. Ilkaha Hollywood smileka waa waxaad ka maseyrtay. Caatana igama caataysnid. Fool xumo iyo wasakh. Alla Niciimo Joker gabadha waryaara dadka TikToka, ani waa ka baxay TikToka. Niciimo Joker salaan iga gaarsii, waa jinni. Alla gabadha jinsana, alla cunugteer. Walaalayaal, qof baa naanaagtaas waa talent. May gabarkay la qaata, maxay tiri? Waara boorsaa wadatay tiri, jinti sigar baa ku jira iyo sigaar, sigaarna waa kaa uraay. Wallahi beenteed ma, wallaahi beenteed ma. Boorso xun baa lasoo qadanaya, jinti sigar iyo sigaar baa ku jira. Qul qul qul. Waxaan ku iri afkeeda intuu cagaar dhaafay oo casaan dhaafay buu wuxuu noqday green. Waxay tiri, mataqaanaa, waxay tiri dhuusadaada waa cagaar. Wallaahi dhuusadeeda waa cagaar. Gurigeeda markaad tegtid dhar baa jira gurigayga aan tuuray, wallaahi oo aanan xiran, dhar aan tuuray baa jira, because markaan u tago oo raba inaan meel geeyo iyar, haddaan gurigeeda fadhiisto balaayaa jirka kaaga. Anigana ma aqaama duulul baan leeyahay. War fooxyada iyo cuudadka aan gadaan u geeyey, naa walaal, naa cuudka isaga shid, naa guriga dariishadaha isaga fur. Qofkii tagana wuu ii markhaanti furi doonaa guri ay degan tahay Waaro. Inta kaamirada ku furantay gurigeeda sooma idin arkin? Gurigeeda sooma idin arkin markay kaamirada ku furantay? Weligeed caashad bay saa u dhex fadhidaa, qashin bay saa u dhex fadhidaa, xaar bay saa u dhex fadhidaa. Walaala, dadka mirqaama gaariyaal bay ahaan jireen oo guryahay saa u leefi jireen markay mirqaamaan. Iyadoo markay mirqaanto TikTok bay kusoo mirqaamaysaa. Teeda kale iyadu jaad keliya xataa ma cunto, balaayo kale cabtaa. Sakhradaa waxay ka tusaysaa inay TikTok ka qayliso, qof walba caydo. Aniga marka waxaan leeyahay aniga TikTok maanta horta iigu dambaysa, kor baa u tuuraya. Sababtaan kor ugu tuurayana inay Waare i caysay ma ahan, Waare inaan ka baqaayo ma ahan, laakiin waxay tahay aabbahay oon aad u jeclahay, aabbahay oon aad u jeclahay, aabbahay adduunka asagoo maanta dhintay, aabbahay oo qabri maanta ku jira, haddii lay dhaho xabsa naftaa lagaa goynaa ama hal kelmid, hal kelmid oo qaldan ba aabbaha la dha'a, nafteeda inaan gooyaa iga dhow. Aabbahay oo qabri ku jira inay maanta Weera afkeeda ku soo qaado, TikTok waa ka baxay. Sababta uga baxayna wax kale ma, meel uga xun baan kasii dhaadhacaya, meel uga xun, wasaq kasii xun baan lasii dhaadhacaya. Aniga TikTok maanta iigu dambaysa. Sababta aan uga tegayna wax kale maaha, anigu Weero kamana baqa. Ballanna waxaa idinkaga qaaday Taariikhdu waa isqortaa. Weero caydi aabbahay cayse inaan uga harin, mishiidii inaan ku galaan ballan ku qaaday. Weero waa maqlaysaa oo laguu duubaya. Ilaahay kafaaradii waxaan ku gal qof adigoo kula mid ah, qof adiga kula mid ah intaan la googoosan lahaa kor baa u tuuray. Sababtaan u activate garay aabbahayn adduunka ugu jeclahay oon jeclahay inaan habeenka u duceeyo bixiyo cayday adiga ah cayday oo aabbahay oon cay lahayn oo la yaqaano, la yaqaano wasan wuxuu dal iyo dibad laga xaajiyadda aniga dhasho 100 soonka ah oo iyadoo 70 saa u wadata aan ku iri, hooyo, Ilaahay Snapchatkayga meesha ku jira, Ilaahay hooyo, qof cabsan oo sakhraansan oo sanka ka qaadatay oo futada ka qaadatay oo siilka ka qaadatay ee magaciisiiba ku sheegtay TikTok. I'm done, I'm fucking done. TikTok awalba meel khayr ma ahayn, khayr igama. Maanta waxaa arkaya Daar Calaso oo la yidhi isagana hooyadiis la caayay. Wuxuu yidhi weligay ma cafiyo dhow qofka hooyaday caay. Waa runtiis. Waalidkaayoo dhintay, fiiri, waalidku markuu dhinto camalkiisi waa go'ay. Adigu wuxuu kaa sugayaa inaad usoo duceyso, wuxuu kaa sugayaa inaad xaj usoo xajido, wuxuu kaa sugayaa inaad cimro usoo cimrayso. Ani TikTok koraan u tuuray. Soomaaliye, waxaan rabaa Soomaali Maxamed, dadka Soomaaliyeed ee TikTok ku jira, Digil iyo Mirifle, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq.